Addition formula ayaan ka rabaa inaan isticmaalno sifa aan uga shaqeyno su-aashan kale. Marka waxaan ka rabaa inaan show garayno sin of x minus pi over 2 inay la mid tahay minus cos x. Marka midaan isticmaalaynana waa addition formula tan sinka la xiriirta. Marka sin of a plus b, adeenu marka waa xta, b-deenuna waxaa weyn minus pi over 2, waxay la mid tahay sin of a lagu dhuftay cos of b plus cos of a lagu dhuftay sin of b. Marka sidaas ayaan uga shaqeynaynaa. Marka formulada tan dambe ayaan soo qaadanaynaa, midda tan ah, sifa aan uga shaqeyno oon u show garayno midda tan inay ugu dambaystina siinayso minus cos x keliyata. Marka aan bilowno. Marka sin waxaan soo qaadanaynaa baadkan, jawaabta dhinacan ka soo qaadanaynaa, because midda tan waxaa weeyaan already midda tan ayaa noo matalaysa. Markaas sin of a noo soo qaad. Sin of a, adanuna waa xta. Kadibna waxaan ku dhufanaynaa cos of b, b-deenuna waxaan dhahnay waa minus pi over 2da. Sin of a aan soo qaadanay, waxaan ku dhufanay cos of b. Marka aduna waxaa weeyaan xta, b-duna waxaa weeyaan minus pi over 2. Kadib waxaan soo qaadanaynaa ku darka ilan plus weeyaan, coska noo soo qaad, cos of a, aduna waa xta. Kadibna waxaan ku dhufanaynaa sin of b times sin of b, b-duna waxaa weeyaan minus pi over 2da, minus pi over 2da. Marka kadib hadda waan simplify garaynaynaa. Marka sin of x waxayna siinaysaa sideedii sin of x. Marka sin of x ayaa inta noo soo baxaysa. Cos of negative pi over 2 na waa iska zero. Haye, pluskii noo soo qaad. Cos of x waxa weeye waa sideedan usoo qaadanaynaa, cos of x. Sin of negative pi over 2 na wuxuuna siinayaa, sin of negative pi over 2 na wuxuuna siinayaa negative 1, negative 1. Intaa markaan helnay, hadda dhankan sin of x lagu dhuftay zero waa iska zero. Cos of x lagu dhuftay negative 1 na waxayna siinaysaa negative cos x, soo maa? Haddii aad isku dhufatid cos x iyo negative 1, waxay ku siinaysaa negative cos x, negative cos x, negative cos x ayayna siinaysaa. Marka dhankan waxaa noo soo haray zero, haddaan iska dhaafno minus cos x ayaa noo soo baxday, minus cos x. Marka hadda sin of x minus pi over 2 wuxuuna siiyey negative cos x. U fiirsa, waxaan isticmaalnay addition formulada qaybtan. Addition formula ayaan u isticmaalaynaa sifaan uga shaqeyno sin of 2 pi minus x maxayna siinaysaa. Marka formulada tan ayaan toos u isticmaalaynaa ka koreysa, oo sin of a plus b inay la mid tahay sin of a lagu dhuftay cos of b lagu daray cos of a lagu dhuftay sin of b. Marka midatan waaba midatan moogtay, waan haysanaa keliyta. Hadda kuwan ayaan waxaan isticmaalaynaa baadkan anagoo substitute garaynayna meeshii a 2 pi aan ku substitute garaynaynaa, meeshii b na waxaan ku substitute garaynaynaa minus x. Marka aan soo dejino. Marka sin of a, adeenuna waa 2 pi, adeenuna waa 2 pi. Kadib waxaan ku dhufanaynaa cos of b, b-deenuna waxa waye negative x, soo ma aragtiin? Kadibna waxaan ku daraynaa pluskan aan soo qaadanayna, waxaan ku daraynaa cos aan soo qaadanaynaa, cos of a, adeenuna waa 2 pi. Kadibna waxaan ku dhufanaynaa sin of b, sin b deenuna waxaa waye negative x. Marka sin 2 pi waxayna siinaysaa waa iska zero. Sin 2 pi waxayna siinaysaa zero. Cos of negative x sideedaan kusoo qaadanaynaa, cos of negative x, cos of negative x sideedaan kusoo qaadanaynaa.
Plusna waan soo qaadanaynaa. Cos of two pi waxayna siinaysaa one. Cos of two pi one ayna siinaysaa. Sin x na, sin of negative x na sideedaan kusoo qaadaynaa. Marka zero haddii wax lagu dhufto waa iska zero. Marka partkan dhan waa iska zero, partka dhan waa iska zero. Intana one haddii lagu dhufto waxba kama bedelaya. Marka iska sin of negative x ayaa dhanka noogu soo haraysa. One times sin of negative x waa iska sin of negative x. Finally, answerdeena waxaa weeyaan sin of negative x. Laakiin haddaad xasuusatid, waxaan ka hadalnay sin waxaa weeyaan an odd function. Markaan ka hadlaynay trigonometric function, markaan ka hadlaynay odd function yaasha oo trigonometric ah, marka sin of negative x waxaa loo qori karaa negative sin of x, negative sin of x, because sin of negative x waxay la mid tahay negative sin of x. Marka sida tan weeye our final answer.